Madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa ka warbixiyey safar dhowaan oo madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdi uu hogaaminaya ku gaaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Brofesor Daacad ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u tageen xalinta shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay xadka dalka Itoobiya uu la leeyahay dalka Soomaaliya.
Ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Brofesor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay ka duuleen magaalo madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya Dhuusamareeb, iyaga oo wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya ay ka heleen casuumad rasmi ah dowladda federaalka ee Itoobiya iyo midda kilinka shanaad ee Soomaaliya Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayaa waxay hadda ku sugan yihiin magaalo madaxda Soomaalida Itoobiya Jigjiga, iyaga oo la kulmay madaxdaas federaalka iyo midda kilinka shanaad labadaba, kanana hadlay arrimo goongooniya iyo arrimo guud intaba. Ujeeddooyinka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya Brofesor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxay ahayd adkaynta xiriirka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya uu la leeyahay dowladda dhexe ee Itoobiya iyo midda kilinka intaba. Sidoo kale waxa weeyaan waxay ka howlgelayeen iyadana xalinta shiqaaqooyin dhowr jeer ka soo noqnoqday deegaanada agagaarka dadweynaha labada dhinac ee Itoobiya iyo dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad ayaa beeniyey in maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ay dalka Itoobiya kula kulmayaan madaxda maamulka Galmudug.
Warkaasi war fadhiya oo rasmi ah oo jira ma aha. Haddii cid ay la kulmayso dowlad goboleedka gobolada dhexena, waxay kula kulmaysaa magaalo madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe Dhuusamareeb. Haba yaraatee ma jirto, waana sheegasho iska caadiya oo laska sheeganayo. Nimankaas annagu waxaan ku naqaanaa niman colaadda aad ugu dheereeya oo iyagu colaadda hirgeliya oo deegaanada dowlad goboleedka gobolada dhexe in badan dagaalla ku soo qaaday. Marka waxaan u malaynayaa maslaxadba inay ka shaqayn karaan ma aaminsanin annagu. Shakhsiyaad waa lala kulmi karaa, dad qof waa lala kulmi karayaa, waa lala hadli karayaa. Miis shaahi lagu wada cabay ka dhigaan shir shir iyo waxaa farqi u dhexeeya kulan. Marka waxaasi wax jira inta badan annagu ma ahan. Hebel baa la xidhay iyo hebel baa la dilay iyo dicaayaad iyo wax noocaas oo kale ayay aad iyo aad kooxdaasi ugu magac dheer tahay, macruufna ku tahay.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.